Una mahad celinayaa wasaaradda, gaar ahaan xogayaha guud oo barnaamijkan muhiimka ah.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa habeennimadii xalay magaalada Muqdisho ku qabatay kulan dadweyne oo muhiim ah, kaasi oo ku saabsanaa cadaaladda xilliyada kala guurka, sahanka dhabaha nabad dhiska iyo dib u heshiisiinta. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay madax sare, xeeldeerayaal sharci, wakiilo ka socda bulshada rayidka iyo daneeyayaasha arrimaha cadaaladda. Kulanka ayaa diiradda saarayay dood furan oo ku saabsan sahanka iyo jidka loo marayo xaqiijinta cadaalad waarta, nabadeyn iyo dib u heshiisiin si loo dhiso nidaam cadaaladeed oo loo dhan yahay. Kulanka ayaa waxaa ugu horeyn daahfuray xogayaha joogtada ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Mudane Faysal Aadan Xasan. Waxa uuna tilmaamay muhiimadda uu shirkan u leeyahay dalka, isaga oo ku sifeeyey inuu yahay fursad qaran oo lagu xaqiijinayo in runta la sheego, dhibanayaasha la maqlo, laguna dhiso tiir adag oo cadaalad dhab ah lagu kalsoonaan karo.
Kulankan waxa uu bixinayaa fursad ay dadweynaha Soomaaliyeed codkooda ku sheegan karaan. Doodda oo ay hormuud ka yihiin aqoon-yahano waaweyn iyo la taliyaal qaran waxay iftiimin doontaa aragtiyo qiimo leh, laakiin waxaa ka muhiimsan codadka shacabka, kuwa idinka aad ka mid tihiin, waayo aragnimada iyo dareenka ay saldhig u noqon doonaan qaabka aan u qaabayn doono cadaaladda dalka. Aan dhegaysano, aan isqadarino, dhexdeenna aan kala faa'iidaysano si qoto dheer oo aan ka gudubno kala qaybsanaanta si aan u gaarsiino Soomaaliya meel ay midnimo iyo cadaalad ka jirto. Ugu dambeyntii, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa martida nagala soo qayb gasha kulankan iyo dadka dooda nagala qayb galaya, Dr. Cabdiraxmaan Baadiyow, Avi Abukaate Cumar, Dr. Xuseen iyo guddoomiyaheenii hore ee maxkamadda sare ee Dr. Ibrahim Iidle Suleymaan iyo inta kale ee kasoo qayb gashay. Waqtiga aada noo soo hurteen waxaan idinku soo dhaweyneynaa kulankan, waana mahadsantii.
Intaasi kadib waxa ay gudagaleen mas'uuliyiintii iyo martidii kala duwanaa ee ku casuunaa madasha doodo lala yeeshay dadkii kasoo qayb galay kulanka. Waxaana ka mid ahaa martida Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyo oo ah la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dib u heshiisiinta iyo nabadda, ahna xeeldheere ku takhasusay arrimaha dib u heshiisiinta. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa martida Doctor Ibraahim Iidle Suleymaan, guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ahna la taliyaha arrimaha sharciga ee madaxweynaha, iyo sidoo kale Abukaate Cumar Maxamed Cabdulle Cumar Dhegey, la taliyaha arrimaha sharciga ee ra-iisul wasaaraha, oo asna qayb ka ahaa kulanka cadaaladda xilliga kala guurka ah. Sidoo kale waxaa ka mid ahay martida Xuseen Cabdi Cilmi, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dastuurka. Waxa ayna dadweynihii kasoo qayb galay munaasabadda ay su-aalo kala duwan weydiiyeen martida, iyaga oo ay halkaasi ka dhaceen doodo kala duwan oo lagu xaqiijinayo dhabaha nabad dhiska iyo dib u heshiisiinta iyo cadaaladda xilliga kala guurka ah.
Su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, Dr. Cabdiraxmaan aan weydiinayaa, halkee ka bilowna dib u heshiisiinta? Maadaama dib u heshiisiinta waxay tahay bulshada maan ka bilownaa, maadaama bulshada naftirkeeda isku dhibaataysay, qabiila qabiil ka weyn oo ka xoog badan. Sidoo kale dowladdii aan shaatooda la isku adeegsaday xilligii qofkii dowlad haysta qof kale u dulmay. Marka dowladdii maa dib u heshiisiinta ka bilownaa mise bulshadii aa ka bilownaa?
Dhawaajisay maxkamadda dastuurka inay socon la'dahay. Sababtay u socon la'dahay ani ra'yi ahaan waxaan qabaa qodob waxaa ku jira awoodaha maxkamadda dastuurka, waxaa ku jira qodob dhahaya madaxweynaha dacwooyinkiisa waxaa lagu qaadaa maxkamadda dastuurka. Madaxweyne hore u jirayna ma sameynin maxkamad dastuur, kan hadda joogana ma sameynin, kan soo socdana ma samayn doono ilaa inta qodobkaas uu meesha ku jiro. Marka waxaa la rabaa caqabadaas sidee looga gudbaya, marka maxaa lagu xallin karaa si maxkamadda dastuurka ay u dhisanto? Because waa ognahay waxyaabay u taagan tahay, waxaa ka mid ah qodobada noocaas.
Waxa wuxuu dhismi la'yihiin, wuxuu hagaaga la'yihiinna waa sidaas. Waxaa la rabaa marka sida loo wada sheegay, akhyaartan ay wada sheegtay, saaxiibaday oo sharci yaqaanada ay wada sheegeen, anugu arrimo bulshaan ka shaqeeyaa musaalaxana ka shaqeeyaa, dadka Soomaaliyeed ma heshiin. Kow.
Qodobka labaad, midnimada Soomaalida lagama shaqayn. Soo hadda ma dhihinin niman Somaliland jooga, soo ma dhihin waa go'na, soo lama dhihin 35 sano, soo ma ah 35 sanay leeyihin anaka dowlad gaar ah nahay. Shirarka la qabanayay intaasoo dhan kulligeed waa anaa ka shaqaynaya, ayadana shaqa saxa lagama qaban. Marka midnimada Soomaalida lagama shaqayn, dowlad Soomaali qaabkay ku dhismi laheyd oo dadku ku heshii lahayna lagama shaqayn. Baabuurkaynu, waxaan idhahda, waxaan kusoo khatimayaa, baabuurkaynu wuxuu u raran yahay Balcad, dowladnimadana Afgooye naga jirtaa. Micnaha directionka naga khaldan waayo.
Arrimaha ah cadaaladdan iyo waxa dastuurka ugu qoran oo Doctor Xuseen iyo Baadiyo ka hadlaya in la dhaqangeliyo, arrin dastuuri ah waa layidhi. Waxaa maqan waxaa layidhi dhaqangelinteedi waaye. Maxay u dhaqangeli lahdahay? Dastuurkan kumeelgaarka waxaa la dhameeyey waqtigii Sheekh Shariif dowladdiisii koowaad, 825 qofood oo assembly ah u codeeyeen. Doctor Xasan Sheekh, madaxweynaheena hadda joogo, xilliga uu qabtay waxaa lagu dacweynayay dastuurkaa jebisay. Waxaa haystay maamul goboleedyada, waxaa haysteen siyaasiyiin kasoo horjeeda oo mucaarada. Waa la bedelay, kuwii asaga mucaarada ayaa yimid, Farmaajo ayaa yimid. Asaga waxaa lagu dacweynaya dastuurka inuu jabiyey, inuu maaragtay dhaqangelintan ka hadlayn mogta, asagaba lagu haystaa inuu jabiyo, uusan dhaqangelin. Isagana waa lagu baxshay, waxaa la yidhi ninkaan dhaqangelin. Doctor Xasan Sheekh ayaa yimid. Hadda waxaa lagu haystaa dastuurkii oo la leeyahay sidaa la rabana loo maamulay, ha laga hadlo, ha la saxo. Therefore marka arrintan dastuurka ah in la jebiyey iyo in laysku haysto oo dowlad goboleed iyo madax siyaasiyiina oo mid walbo imaanayna lagu qabsan doono inuu jabiyo oon xalka laga gaarayn, iyadoo xalkeeda muxuu yahay horta? Halkaas waa halka raabta in la aado mogtahay. Adduunyadu waxay samaysatay maxkamad dastuuri ah iyo nidaam garsoor. Haddii laysqabto, laysku qabto horizontal, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka iyo wasiirada ay isku qabsadaan, awoodda ay sharcigu siiyey mid walba halkaasaa lagu xaliyaa. Haddii maamul goboleedyada iyo isqabsadaan dowladda dhexe, maxkamadda dastuuriga go-aankeeda ku kala baxayaan, cid diidi kari lahayd ma jirtin. Maxkamadda dastuuriga la ogolyahay haddii la dhiso. War waxa kan oo ah aan dhammaanaynin oo ah wax maalin walba socda, waxa looga leexleexanayo ma naqaano eh. Ha la abaaro maxkamad dastuuri ah dalka ha loo dhisay nidaam garsoor.
Heshiis siyaasadeed lagama gaadhin oo dhammaystiran Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka la helo heshiis siyaasadeed ayaa la dhisi karaa hay-adaha kan gardaadin doona amaba meel marin doona cadaaladda xilliga kala guurka. Tusaale dhow baan idiin soo qabanaya, waxaa iga markhaatiya Abukaate Dhegey iyo Professor Baadiyo. 2023-kii dhammaadkiisii baa halkan waxaa isugu yimi dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waxaa lagaga hadlayey federaaleynta dowladda iyo daadejinta awoodaha, sidii loo samayn lahaa, dastuurka loo dhammaystiri lahaa. Mawaadiicdii lasoo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa garsoorka ka mid ahaa iyo awood qaybsiga oo ka mid tahay baa ka mid ahaa. Way wada joogeen dhammaan dowlad goboleedyada, way joogeen. Midna anigoo farta ku fiiqayn, heshiis laguma wada gaadhin, waa la heshiin waay.
Meeshaan waxaa loo fulin la'yahay oo cadaaladii iyo kalsoonidii u lunsan tahay waxaa waaye waa dadka saaniciinta ah mase qaraarka iskale aan la rabay shaqadoodii gabay. Waqtiay qaadanaysaa waa sax, qaabkee loo gelayaa, qaabkay noqonaysaa, see loo fulinayaa, waxaasoo dhan waa sax. Laakiin shaqadii laga rabay dowladnimada, dowlad dhiska aasaaska u ahayd oo ayba tahayba waddan kasta oo siraac hubaysan ka dhaco, uu ka dhaco, ma aragtay, dictator uu waxeeyo, xuquuqda bini aadanka lagu tunto, cadaaladda waxa lagu si loo gaaro waa in dadkii la isku soo celiyaa, la isku soo guryo celiyaa. Marka weli maba la isku heshiis lamaba sameynba, siduu Professor Baadiyo u sheegay, dadkii wada hadlahayay danahoodii ka hadlahayeen.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray mar kale xogayaha joogtada ee wasaaradda cadaaladda, Faysal Aadan.
Marka waxaasoo idil, marka doodaan weli settled maaha. Waxaan aaminsanahay way noo socon doontaa, laakiin wacyigelintaa guud iyo inaan wadno iyo inaan runtii ruuxeena ku dhiiranno annagoo madax iyo shacab le inaan tilmaamno problemka meesha ka jirta waa waxaan u qabanay. Mar labaad iyo mar saddexaad aadaan ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta nagala qayb galay, weliba iyadoo waqti dambo oo 10-kii habeenimo kor loo dhaafay. Sidaas lamida dadka soo qaybgalayaashii Iyo dadka mas-uuliyiinta iyo shacabka isugu jira waa ka mahad celinayna wasaaradda cadaaladda nahay.
Cabdixafiid Nal, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.